Waxaa farxad weyn ii ah inaan si rasmi ah u furo tababarkan muhiimka ah oo kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ama agaasimayaasha guud iyo PIU-da. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa howlwadeennada Bankiga Adduunka ee ku sugan Somaliland. Waxaan si kaliya laab ah ugu mahad celinayaa iskaashigiinna joogtada ah iyo dadaalkiinna oo ka turjumaya aragti wada jir ah oo mudnaanta siinaya nidaamyo adag, maamul hufan, isla xisaabtan iyo bixinta adeegyo wax ku ool ah oo saldhig u ah horumarka dalka iyo dadka. Tababarkan maanta ee ku saabsan daacadnimada, kormeerka maaliyadeed iyo awoodda hirgelinta ayaa yimid wakhti muhiim u ah oo baahi weyn loo qabay, maadaama oo Somaliland fulinayso mashaariic badan oo muddooyinkii u dambeeyey sii kordhayey oo uu maalgeliyo Banka Adduunka. Tababarka maanta wuxuu xoojin doonaa awooddeenna aan ku ilaalinayno nidaamyadeenna, islamarkaana aan ku hubinayno in khayraad kasta oo laynoo igmaday loo adeegsado ujeeddadii loo qorsheeyey. Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu naga caawin doonaa sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha dhanka hirgelinta, gaar ahaan marka la joogo duruufaha nugul oo awooddu xadidan tahay. Haddaanu nahay madaxda Wasaaradda Maaliyadda, waxaanu awoodda saarnay ilaalinta kalsoonida dadweynaha. Waxaanu korjoogtayn joogto ah ku samaynaa dhammaan mashaariicda dhaqdhaqaaqyadoodu maaliyadeed. Waxaanu abuurnaa kulamo joogto ah oo hadba diiradda lagu saaro mashaariicda ay hoose isticmaalkoodu sidii kor loogu qaadi lahaa. Haddaba, si aynu u wajahno tababarada sidan oo kale ah, si ay u muuqato natiijadu, si loo dabaqo kordha loogu qaado heerka waxqabadka hay-adaha dowladda ee Somaliland, waxaan ku dhiiri gelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay si firfircoon uga qayb qaataan, su'aalana isweydiiyaan, khibradoodana wadaagaan, islamarkaana aqoonta ay helaan u bedelaan horumar wax ku ool ah oo ka muuqda hay-adahooda.